Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaadahe, waxaa inoo socda dhiirigelintii dhoodhoojinta cashirka hoose. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha dadaalaya dhammaantiin. Isla tacaalka mid sahlan oo saqiran Allah idinkaga dhigo oo guri Allah soo hooyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dadaalka hala laba xoojiyo, hala laba xoojiyo. Mararka qaarkood wax yar oo xasuusina u baahan tihiin iyo ducada oo nilagu kabo, kabacdina howsha waa dhagdhag, ha israacdo Ilaahay idankiisa. Welcome, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gabdho badanaa waxay jecel yihiin inay ogaadaan waxa u fiican caafimaadka. Saa idii sheegaba, kheyr Allah ida siiyee, laysku heli waaye. Saan rabaa u noolaanaa iyo sidaan rabana waa rabaa, yaa sidaan ka gaaro aan u noolaana, si fiicanna waa rabaa, saasaan ka wadaa. Marka saa rabtid muu noolaa kartid, qaas ahaan markay howsha muhiim noqoto, ay soo howlgasho hormoon hagaajin iyo uur qaadis iyo caada sixis iyo tanasula u baahan tahay. Tanasul ahey, wax fiicanna doono, caafimaad Allaha ku daro, tanasulna samee. Inta badan markaan wax idiin sheegayo, wax kheyr la Allah iisoo dhiibee, waxa xal loo raadinayo waxaa kamid ah waxaan lacag lagu helin. Waa lagu weydii karaa le, waa lagu xasuusin karaa le, waa lagaa waani karaa, laakiin lacag lagu meelo suuqa inta loo baxo shay lasoo gadanaa maaha. Marka xasilkaas iyo farxaddaas iyo ducadaas aa naftaada ku kabaysid iyo intii islaame ee muraad leh, runtii waa loo baahan yahay. Marka intaa yartaa haddaa asxaan ku fali weyday oo naftaada aa u duceyn weysay ood xasilka dhigi weysay, aniga meel kale ma kuugu ogi dhoodhoojin. Of course, maanta oo dhan nafaqa waa la sheegi karaa, dhir waa la sheegi karaa, barashadeeda waa la geli karaa, laakiin waxaa jirto waana abuurisaa ka horreysaa la yiri. Abuuristia usoo noqonaynaa. Marka insha Allah kheyr Allah id siiyo. Waayo markay gabar tiraahdo ugxaantiibaa i daciifahe, maxaan ku koriyaa? Si kastoo cunto lagugu qalaambiyey iyo nafaqa kuu fiican, qaluubtaasoo haddayna xasi lahayn, iska soco, waa siraad, sii soco, sii soco. Marka qaylada hala joojiyo, buuqa hala joojiyo, farxadda hala badiyo, isku roonaashada insha Allah hala badiyo. I mean, self careku wuxuu taabtaa meelo badan. Meelahaas waxaa ka mid ah arrin loo yaqaano dejinta maskaxda ee aada u quseeyo caadeynta iyo ugxaameynta. Dhirta qaarkood waa ka heli kartiin in la yiri jirkay calm ka dhigtaa, laakiin markay noqoto marna abaabulka kicinta galaankaaga, galaanka waxaa kamid ah naasaha, waxaa kamid ah hagaajinta galaanka dhuunta ku jiro ee la yirahdo thyroidka iyo galaanka hoose ee ovaryaha. Marka galaanadaas hadday howlgab ku dhaco, waa markuu menopause yimaado ee hot flashes waxa loo yaqaano ay yimaadaan, ugxaantana ayna kori karin, caadaduna ay marka dambe iska fariisan doonto. Marka xagee laga bilaabaa waxaasoo dhan? Marka saa idiin sheegaba, cunno fiican waa muhiim bacdal duco, nafaqo fiican, fitamiinaad iyo wax ula jirkaaga. Hase yeeshee farxadda waa muhiim. Of course, maanta oo dhan haddii cunno iyo nafaqo iyo dhakhtar iyo utag iyo laguu diraayo, ku talagal inaad qarash iyo wax bixiso. Allaha kuu dhiibo waxaad naftaada ku nafaqaysato, aamiin yaa rabbi. Laakiin markay noqoto farxaddii, 1 kiilo nafaqaha linkeeda makuu soo diri kari oo maaragtay farxad ah. 1 kiilo oo nafaqo ah oo farxadda loogu talagalay linkeeda kuma sii karo. Nuskiiladeeda xataa mahay, kaniinkeeda mahay, sharoobadeeda mahay, cid haysa male. Waa un lagu weydiisan karaa. Haddaad yaabtay oo caadadaada howlgab ku dhacay, iskaba dhaaf ugxaan kobacsane oo systemkaaguba adoo gabar yara oo weli facaa dhali karo hadduu Ilaahay siinayo shutdown oo jirka kaa noqday, adigana ay niyadaada ku taagan tahay Ilaahay ha ku siiyo owlaad kale inaad dhasho. Marka maxaa qaldan waay? Marka waxyaaba aan laguu sheegeyn inaa jirto oo la leeyahay caawi iyo beriba yaa gabadha fahansii karo. Arrinkaas waxaa kamid ah xididka loo yaqaano pituitary gland. Waa ba'da kor u taagan, i ama i'deena caadiga dhibicda leh, aya loo yaqaana af English, ta oo timiro ah, u oo ubax ah, I idil dhibic kor kule ta a ra iya, gland. Glandkuna waa ga iyo la iyo a iyo na iyo da, gland. Marka waa pituitary gland. Glandkaas wuxuu responsible u yahay ugxaameynta, ama wuxuu mas-uul ka yahay ugxaameynta, caadeynta, maaragta hormoonka balansigiisa saxan yahay. Marka howlga badanaa ku dhaco glandkaas hadday caradaadu badan tahay. Waa pituitary gland. Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim inaad farxdo. Haddaad farxad xasado, saaxiibey, iska bax, iskaba bax. Hormoon oo dhan iyo leveladiisii wixiisa dhan ka tag. Bariiskaaga, baastahaada, muqumada samayso, shaaxaaga waxa waaye marna cadays ku cab, marna rinji ku cab, jidka laba ka dhig, Soomaali caadiya noqo. Ilaahay baa tala ku filana, meesha waxba laguma hayo. Laakiin farxadda ogolow, sir badanaa farxadda ku jirto. Ahe, dadka qaar haddaad xataa qoqosashood happy noqoto, waa kugu xanaaqaan, waa kuu caroodaan, ma rabaan farxadda. Relax noqo, qof xasila, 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 xasila noqo. Haddaad xasil diido, hormoon ma rabtid, hormoon weliba isi saxo ma rabtid. Xididkaasuna maanta dhiryaraa lagu sheegaa kheyraadkeeda oo maaragtay stimulate ka dhigto oo howshiisa geliso. Kheyr Allah idin siiya. Si kastoo xataa dhirtaas u qaadato, haddaad qub iyo qac ku dhex jirto, shib iska dheh. Sheekada Ilaahay shibkaama siiye, waa wadi weyse. Anigu waxaan ku dhihi lahaa iska sabar, waxba ha isku daalin howlahaan. Xataa waxaa la yidhaha xididkaas markuunan healthy ahayn, gabdhaha ilmaha way soo tuuraan. Oo fiirso, haddii lagaa caraysiinaa seed noqone? Haddii howsha kugu badantao marnaba aadan nasanayn see noqone? Haddee walwal kugu taagan yahay, murugo see noqone? Ciil raagoo beri laguu geysta hadduu ku haysta see noqone? Dusha loogama soo dhici karo ugxaantayda daciifa. Dheriga waxaa la yidhi maxaa karka ka keenay? Dabka hoos yaallo. Marka symptomkaaga u fiirso. Symptom waxaa la yidhahdaa sida jirkaaga isku babedelayo u fiirso. Ma aragtaa symptomka isbebedelka, mood swingka ama dabeecad isbedelka, kulaylka, maaragtay daalka, adigoo cunto u baahan haddana aadan cuni karin, appetiteka xoogaa si kaa yahay, adiga dhan si kalaa la dareemaa? Weliba xididkaas markuuna shaqeynayna waa marka gabdhaha diagnose looga sameeyo arrinka loo yaqaano infertility. I mean, sometimes gacantii ka taagtaan waxay dhahaan, "I don't know wax kaa qaldan, waxaa tahay unexplained infertility aa ku hayso." Marka gurigaagii ma oga dhakhtarkaaga, mogta cunada kuu bisil ma ogo, baahida isku dishid ma ogo, oonka isku dishay ma ogo, bakteeriyada caloosha la taalo ood constipated la tahay ama aad caloosha kula taagan tahay dhakhtarku ma ogo, gaaska iyo bloatedka aad dareemaysa dhakhtarku ma ogo, carada iyo confuseka iyo nervouska tahay dhakhtarku ma ogo, aqool darrada kaa haysata inaad si toosa iskula tacaasho oodan dhir badan iyo nafaqo iyo fitamiinaad aadan qaadan dhakhtarka ma ogo. Waxyaabaha relaxationka loo yaqaano ma sameyno, sida massageka iyo dabaasha iyo toobista iyo steam roomka la galayo, dhidid layska keenaa iyo wadwad badanoo waxaa jira aanan howl ku lahayn oo aan maaragtay banaanka ka taagana. Of course socodka waa fiican yahay, gabdho badan oo shaqeeya socod way helaan, maasha Allah. Dad dhifo way jiraan oo jimicsi sameeyo ama gurigooda ku sameeyo ama meelaha jimicsiga tago. Marka markii ugxaan la korinayo, ugxaanta wax la kori kara waa wax gudahaada ka buuxa waayo, yaryar yaryar oo u baahan nafaqeyn iyo nourishment. Laakiin wadadii loo maraayay oo balanceiga hormoonka iyo caadada iyo waxa lagu saxay ayaa war yaalaa. Warkaas waxaa ka mid ah happinesska ama farxadda. Maanta oo dhan haddii nafaqa la sheego, caanahan cabee, cuntadaan cunee, dhirtaan cunee, nafaqa fiican doonooy, dhakhtarka la xiriiray, waa la wadi karaa. Waa anaga sanada soo wadnay. Laakiin farxaddii ka war? Amiin, dadka qaar waad aragteen, waxba ma ogolo. Haddaad hal wax noloshaada xasado, adig kaa go-anta, adigana dhinacay kaaga go-antaa. Marka just be free, insha Allah. Maaragtay dadka qaarkood ajnabigoo kale markay isdiyaarinayaan, pregnancy prep ay sameynayaan, macal gurigooda waxay ka dhigaan child friendly. Ya gurigooda baby u diyaariyaan. Maaragtay, kolley adiga saa isku qaban qaabanaysa adaa taqaanid, laakiin guriga waxaa laga dhigaa homely, like child friendly house aa laga dhigaa, guri oo ilmo ku noolaan karaan. Qarashaa meel loo dhigtaa haddii berri aa walacdoo kale ama aad umushoo kale, insha Allah, inaad ilmihii wax ugu gadato. Qarashkaasna intaana ilmihiiba la dhalin naftaadaa ku nooleysaa. Nafaqa ka nafaqo, wixii ugxaan u roon, wixii caado u roon, wixii maaragtay fitamiinaada ee maaragtay jirkaaga baby usii diyaarina. I mean, adiga waa inaad niyeysataa, maskaxdaada waa inaad gelisaa nuuno nuuno. Ilaahay ha ku siiya nuuno kheyr qabo, Allah idin siiya dhammaane, inta joogtana Allah noo barakeeyo. Marka Waxa xal loo raadinaa waa waxaas. Marka haddii dhakada lagaga soo dhaco ugxaantiya daciifa, maxaa la yeeli? Saa idiin sheegaba, maanta oo dhan cunto waa la cuni karaa, laakiin waxa xal loo raadinaa waxay tahay inaad isla sinto balanceiga jirkaaga oo dhan, intaa simi kartood ka gaarto. Waxyaabaha qaarkood ma sinmi karaan, waayo waa wax isbabedelo ilaa qof noolaa tahay. Haddaad fitamiinaad qaadato, jirkaagaa fuuqsanaa. Warjira waxa iga fuuqsan, ukunaan ku karinayna ma dhihi kartid. Okay, sokorta jirkaaga haddaa sinto, insulin levelkaaga haddaa sinto, balancegiisa wax taagnaana maaha. Haddaad adiguna isbedesho, wixiina waa isbedelaan. Taasna ku talagala, insha Allah. Infertilityga waa laga soo kabtaa, haddana waa loo noqdaa, waayo adigu haddaadan sii wadaynin hawshii, then waad u noqoni. So haddii Ilaahay xataa ilmo ku siiyo, maaha ilmaan dhale am safe, hadda kabacdi ilmaan dhadhalaa maaha. Wixii waa qarribmi karaan, ilmuhu hakadaa geli karo. Dadka qaar way yaaban yihiin: hadda kahor waa anigii dhaldhali jiray, ilmahayga maarata isku xixigeen oo uurka isku banaynayeen, hadda maxaa igu dhacay? Waaba qaraacansan yihiin gabdhaha qaarkood. Da-aa socoto, daxalaa ku gaaraysa. Of course cunta Soomaali iyo subag iyo macaanka iyo waxaas daxalaa naga gaarto. Walwal iyo muran iyo qaylo iyo khilaaf iyo adduunyo iyo dadkuna waa u kala level level, waa inoo dheer yihiin. Midda kale, mararka qaarkood wax healthy ayaan dhan inaadan cuninaa dhici karto, oo waxaad ka gaartay iska qalaamsanaysa, hadhowna wixii dhibaato kaa gaarto. Jirkiyaa ku daali kara, sida beerka, keliyaha, wadnaha, caloosha. Soo jirkaaga haddii cilada ku jirta, inflammationa, wuu joojina inuu ugxaanta kuu koriyo, uur qaadista dhan, because adigaa risk ku jirano, adigibaa risk ku jiro. Marka intaa riskiga kasoo bixaysid, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, insha Allah. Ilaahay bari, nafaqada fiican ee maaragtay jirkaaga anfacaysana qaado, barashadeedana ku raad joogso. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gabdhaha reer Dabiib, hadaa waxaa maqlay message gabaro ii dhigtay ay leedahay: aniga intii iga ila mid aha nagala ha igala faa'iidaysatay, inoo adeeg caawa ama beri ama xilligaa firaaqa hesho, ugxaanta daciifka maxaa u roon? Soo saan idiin sheegaba, si guud iyo si gaar, qof kastoo igu xiran, ugxaanta daciifka farxada u roon, marka kalena nafaqo. Marka nafaqadaana caawa idiin wada, insha Allah. Raad raaca. Waa laba nafaqo oo special ah oo markii laysku darana dhaladhalada u fiican, ugxaanta u fiican, caafimaadka guud oo u fiican, keliyaha u fiican, insha Allah, wadnaha u fiican, quruxdii hanaanka, iscaateynta, tabarta xagga maaragta qolka hurdada. Mar kalena waa idinkugu keeni doonaa qolkeena kale hurdada, insha Allah, xagga ragga iyo dumarkaba u fiican mid kamida. Marka midda xaajiga u fiicanna gooniyaan geyn doonaa, midda adinka idiin fiican, dumarka u fiicanna gooniyaan idinkugu keeni doonaa, insha Allah. Habeen dambe, insha Allah, waxaan u adeegi doonaa qolka qalanjaluul iyo qolka xaajiga, iyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxyaabaha gabadha uurka leh u daran iyo waxa u roon. Marka afartaas cashira habeen dambe bixi doono. Meesha aan caawana dul taagana cashirada u fiican caadada iyo ugxaan kobcinta, insha Allah. Naash naash wanaagsan ama isla tacaal wanaagsan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Of course, xibinta taranka ee dumarka tabar aad u fara badanay u baahan tahay, tabartaasay kamid tahay farxaddana. Nafaqeyn markay noqoto, nafaqooyin badanaa loo baahan, because ukuntu waa very clever. Haddaada nafaqo badan afka ka qaadan, ma koraysa iyadu, just gonna stop. Waagii aa yareed way kori jirtay because hormoonkaa caawinay. Marna jirkaaga asaa iscaawiyo, Allahana caawiye, marna waxaa lagaa rabaa inaad adiga caawido. Marka haddii meesha problemba soo galay, indhahaadaa kuu macalina, sida caadadoo galabgalab oon mar walba kugu dhacaynin, dareenkaagoo yar, dhaladhaladaadoo yar, tabartaadoo yar, jadwalkaaga hadduu saxsanayn, qaas ahaan haddaa intaa isbaartay, dhaqaatiirtii ay afka dhuudhuubeen, lagu yiri ama menopause kusoo hayo ama ma fahansanin ama xoogaa lagaa yara leexleexday, adiguna waa inaa xal raadisaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Of course, da-duna markay socotayna kuu hiilinaynin, fadhi kuuma yaalo, fadhi nooma yaalo. Marka marba haddii lasoo gaaray around 40 ama 40kiiba madaxa la geliyo, 30 iyo wax, 40, 40 iyo wax iyo loo sii socday, fadhi kuuma yaalo. Waa marka lagaa rabo inaad tanasul samaysid, laakiin tanasulka oo xanaaqa ka tag, insha Allah, dhafarka ka tag, cunto xumada ka tag, maaragta dhirta kala baro, nafaqo fiican gado, dhakhtarka ku xirnow. Marka ma laaglaagsa kartid, marba da hadday ku hayso laaglaagsi ma geli kartid. Laakiin haddii laaglaagsi aadan ka maarmin oo just aadan iskugu sii howleyneynin danahaaga, qof walba tiisaa cuslaysaa layiri, Waa ku kaasaa hadda aday ku jirtaa meesha isla gaaraysiin. Meel kheyr la Allaha kaaga dhigo. Ha xanaaqin, ha dhihin like ibni aadan wax ma haayo, Ilaahay waxaayo. Waa run, ibni aadan wax ma haayo, waayo markaa runta sheego dadaa aniga si qaasa iigu soo boodo, igu xanaaqo. Ani runtaa kuu sheegaa, wixii wax laga yaqaana laguu sheegaa. Dhaqaatiirta indhahay kaa fiiriyaan, mana rabaan inay saan wax kuugu sheegaan, because maxaa kasoo galaa? Mideeda kale makaa dhaadhici karaanba. Yaase waqti kuu haayo? 5 minute yaa kuu haayo? Isweydii adigaba. Waa kaasaa channel walbo furto wuxuu wado wadaa, hadday tahay reaction, hadday tahay hebelaa waxaa sameeyey, heblaaya waxaa sameeyey, hebel iyo heblaaya xagga ka dhacay, waxaasay kuu sheegaan. Danahaaga hoose ma lagaala hadlaayo. Marka danahaaga hoose aday kuu yaalaan, annagana waa kaa dhiirigelinaynay. Qaada dhiirigelinta gaari gooni haddaan kuula shaqeynay. Waa ku kaasaa, cun, cab, caafimaad ku ceesh, nafaqadii waa taa hortaada taalo. Hayehe, dadaala, dulqaata, ha nixin, ha welwelin. Ugxaana daciif haddii lagu yiraahdo, ugxaanta waxay u baahan tahay dantaan hortaada taalo. Dantaana waxay rabtaa insha Allah inaad waqti siisid si aa uga soo kabato oo recovery u samaysid wixii kaa gaaray cunto Soomaali iyo cuntadii qaldaneed iyo xanaaqa. Tanasul samee. Mar dheexaa waa maqashay, cafiska waa caafimaad, adoo caafimaad ku yahay. Qof walbo qofkii ku damqay iska cafi. Wixii dhibaato kaa gaara adduunkan iska cafi. Soomaali qalbiga loo dejinaa waxaa layidhi marka buuxaba badda waa looga tagaa. Marka buuxaba badda waa looga tagaa. Qofkii ku damqay ama ciladii kaa gaartay nolosha iskaga sabar, waayo haddaad maanta oo dhan laysdaba jiito heer laga gaari maa. Ugxaantan waxay rabtaa jir nafaqa leh iyo maamo faraxsan. Marka gud lagaa idin lehay insha Allah, nasiib wanaagsan, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Ani kolley waxaan idinkala hadlo waa inaad adiga naftaada wax u qabsatid, Ilaahay u xamdidid, Ilaahay u shukridid waxaad already haysatid, hana ka quusanin nafta. Waayo waa dareemi karaa qofka haddii lagu yiri ugxaantaada waa daciif, qodaad u kacdidna aadan lahayn, waxyaabaha qaarkoodna ay tahay relaxationka. Hadda pituitary gland oo kale active wuxuu noqdaa gabadhu markay farxaana tahay ee happy tahay. Happygina waa waxaan kugu barbaryaan ku leey, please, please, lafahaaga haddaa rabtin wax kuu hagaagaan, farax. Hadday farxaddii kugu adkaatay inaad in yarna xataa relax aa noqoto, then xididkaas wuu iska xirnaani. No caado, no ugxaan, nothing. Waad cuni, waad cabi, caafimaad ku daasho, waa ku kaasaa. Hadda maxaa laga qaban karaa? Laakiin haddaad faraxdo ood relax noqoto ood seexato oo Ilaahay barido ood wax nafaqala cunto, tartiib jirkaaga markuu ka bogto abaartii kaa gaartay, dayacii nafaqa darro, waa kasoo kaban doontaa. Ilaahay idankiisa ugxaan korinoo geli doonaa. Laakiin inteed wadi? Ma sanad, ma labo, ma saddex, ma afar? 40 jir haddaa too isla tacaal aad bilowdo, it's gonna take at least 4 years, 3 to 4 years, 4 sanay kugu qaadan kartaa. Haddaad tira 4 sano wax ma wadwadi karin, then macsalaama mama, Allaha kuu kaalmee, Allaha kuu kaalmee, Allaha noo kaalmee dhammaan. Duca leeskama reebe, laakiin sidii wax lagu qiyaaso waaye, ogow. Marka dadkan hadday bilaabaan isla tacaal, dhag la qabta miir male. Cunada, qudaarta, qadada, cashada way qurxinaan, socodka, dhididka, waxa fitamiinka xagga xaggay ka keenayaan. Of course qaarkood dadkan kaloo ajnabiga Islaam maaha, so they believe praying as well, like Ilaahay la baryaa way aaminsan yihiin. Laakiin dadka xataa waxay dhaha, "Ii soo duceeye, please pray for me, Ilaahaygaaga ii bari," way dhahaan. Laakiin annaga maasha Allah dad islaamaan banahay, waa inaan Ilaahay barinaa. Ilaahayna cidna kaama xigto. Just maqsuud noqo, waxaad awoodda la bax, Ilaahay bari. Laga yaabay hal mar oo samada furantood Ilaahay baridaa oo qalbiguna nadiif kuu yahay, Ilaahayna kuu aqbalo. Ilaahay waa Qafuur Raxiim. Dad caadada ayna sanado ku dhicin inta Ilaahay baryeena, Ilaahay caada u soo celiy, horena ilmo uga gunte. Jirkasoo u shaqeeya ibni aadan ma ogo, Ilaahay baa wax og. Marka amuuraha Ilaahay ha sahlo. Haye, I love you so much. Ha ka quusan ugxaantaada hadday daciif tahay ama lagu sheegay damage ama daciif. Just adiga dadaal lee la imo. Haddaynan ahayna, dadaalka labalaab, because de aa socoto sanad walba sanadka kaloo amaahanaya. Hayehe, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qaybta hoosena insha Allah cuntada hortiina taala, nafaqada hortiina taala, doonta caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa idiin sheegay, isku shiida, iska fiiqso, isback. Marka waa kaas walaalaha ka faa'iideysanaya xilliga hadda taagan isla tacaalka. Enjoy idin leeyahay. Sida guud walaalaha iigu xiran, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Adeegaan idiin wada insha Allah, laakiin hadda waqti ma hayo, mar kalean soo geli doonaa. Linkana videoga daraftiisa idinkaga gelinaya biidnillah insha Allah. Haye, enjoy. Walaalaha channelka jecel iyo waxqabadkiisa, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad.
La soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, qeybta hoose walaalaha fadhiyo gaar iyo gooni loola shaqeeyo. Hayaha, insha Allah waa kaasaa, kheyraa idiin dhaafay. Nafaqadana ugxaantay u fiicantahay. Habeen dambena xaajigaa loo adeegaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xaajiyaashiina caafimaad Allaha idiin siiyo, aamiin yaa Rabbi. Dhammaan duca la iskama reebe. Hayahe, dhammaantiin I love you. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.